Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, gabdhaha qurquruxda badan, sharafta badan, gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha badan aadka u jeclahay. Waa idin soo dhaweynayaa channelka Hani Cabdi, kusoo dhawaada. Intaan subscribe-ka noo hayn, subscribe inayna dhahdo ayaan ka codsanaynaa biidnillaah. Inta subscribe-ka noo, like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Channelka kusoo dhawaada, waa channelkiina. Dadka ku cusub waa inay isku dayaan inay channelka horey u galaan biidnillaah. Maxaa laga hadlaa channelkan? Maxaa lagaga hadlaa? Wax badan baad ka faa-iidi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa kabacdi, maanta waxaan ka hadlayaa insha Allahu barnaamijyadeeni, barnaamijyadii lamid ah oo ka duwan oo dhiirigelintii, wacyigelintii gabdhaha Soomaaliyeed un ah oo maaragtay aan kaga hadli jiray waxyaabo fara badan. Maantana waxaan kaga hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay aada isku ilaaliyaan. Gabadha ku dhimatay Xamar ee la dilay ayaan aada uga hadlayaa iyo waxyaalaha inaga quseeya inagoo dhan haddaan nahay Soomaali ama gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay wanaag waaxidka ha u naxariisto gabadha iyadoo xaamilo ah uu ninkeedu ku dilay magaalada la yiraahdo Muqdisho. Naxariista Ilaahay ha siiyo. Silac iyo saxriir ciqaab way ku mudatay adduunka. Waa qof dab lagu gubay wey, iyadoo nool intii la qaaday baasiin lagu bilbilay, la gubay oo la ololiyey. Ilaahay waxaan ka barinay adduunkay ku gubatay inuun aakhira inuun cadaab ku tusino, jannadii uu geeyo. Kolley waa iska shahiid qofka isaga oo qof ka xaqdaran uu dilay, haddana dabkaa ku gubtay. Qofka dabka ku gubtay iyo dadka biyaha ku dhacay iyo waxyaalo badan oo waxaa jira Ilaahay uu dadka ugu naxariisto. Marka Ilaahay waxaan ka filaynaa inuu Ilaahay naxariistii waasacayd uu gabadha ugu naxariisto. Marka hooyo waxay ahayd masaakiin oo caruur yaryar haysato, agoon ah haddana, oo ninkeeda Ilaahay uu ka qaatay oo ka dhimtay, ka dhimatay. Marka aan dhaho gabdhow, haduu Ilaahay wanaa waaxidkaha aada kala tagtaan ninkii hore ee awlaada idinka dhalay, iska kaadsada. Haddiina dayn karinba guur oo dhanba faraha ka qaadi karin, iskaba dayn karin, carruurtiina iska haysan karin, iska haysanaynin. Sababtaan taa uleeyan waan sababeynay. Way jiraan rag fiican oo Ilaahay uu waxeeyey oo maaragtay qiimaha qofka garanaya, laakiin inta badan ragga Soomaaliyeed gabadhaba hadday ilmo soo dhasho qiimo lama laha, oo waa gabadh soo garoob ahoo way kuleeyihiin oo way iska silcinhayaan. Waxaa laga yaabaa inayna shilin siinin, iyaga waxay kasii gooyaan mooyane, oo ilmaha agoonta iyo waxoodii ay rabaan inay dhamaystaan mooyane. Marka wallaahi aada iyo aad baan oga naxay gabadhaas. Markaas gabdhaha Soomaaliya maanta waxaan rabaa inaan dhaho is ilaaliya. Adduunkan sidiisii hore ma aha. Waa adduun, adduunku waa iska sidiisi, laakiin waxaa isbedelay waqtigii iyo waayaha isbedelay oo dadkiibaa isbedelay. Waad aragtaan gabdhaha la leynhayo, cadowtinimadii ragga waxay sameynayaan xiliyadan hadda, qaar xiliyadan la taagan yahay. Gabadhii maskaxiyan bay marka hore loo gumaysanayay, maskaxiyan baa loo diidahayay inay noolaato, maskaxiyan baa cuburin loogu hayay. Maantana waxaa la keenay in la laayo oo yasitaankii layn loogu daro. Qofka marka aad dilayso dee horta ma garanaysa wax ku dilahayo. Ilmahaad adigu caloosha kasoo bixisay baa laga yaaba malakumuud inuu lagaaga dhigo, oo taa malakumuudka garan shaydaanka qof uu kugu sababhaya garan mayno. Laakiin waxaan ka hadlayaa hadda cadownimo wey waxaanay hadda ragga sameynayaan, cadowtinimo weeyaan. Gabadha cadowtinimo iyo xaasidnimo. Markay gabadha meel ay kasoo gaadhaan garan waayaan, markay arkaan gabadhu inay meel gaadhay, markay arkaan aad bay u maseyraan, aad bay u maseyraan. Mar horena waa idiin sheegay, nooc yara xaasidnimo ah yaa ragga Soomaaliyeed gabdhaha ugu jirto uun garan waaye. Gabadhii rabto inay meel gaadho, gabadhii wax ah, gabadhii nool maba arki karaanba, xanuun baa ku dhaca. Nimankan aad aragtay bacaha madow qaatay ee bac weligay gabadh baca madow nin u tuuraysa ma arkin. Iyaga unbaa ka carara guriga oo boorso jiita oo bac madow qaata. Nimankan aad aragtay boorsooyinka jiidanaya carar haya, gabadha unbaa tiri waxbaan rabaa inaan noqdo, inaan noolaadaan rabaa. Waxba maaragtay. Hadda gabadhan wuxuu ku dilay ninka haddii laydinka sheegay waad yaabaysaan. Ninkan nin maskixiyan u xanuunsanna maaha. Waxaa lagu leeyahay maseyrkan beenta ahee hadda magaalada lasoo geliyena ma umuna dilin gabadha. Waa dad waxyaalo kale ka rabaa iskaga hadlay. Gabadha waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu u dilay nin khamaarka dheeli jiray buu ahaa baa layidhi. Lacaga fara badan iyo waxbaa shuu ku go-ay. Waxaa leeyahay gabadhan gabadh masaakiina waxay ahayd. Gabadh masaakiinnimada waxaan ka wadaa dee carruur yar oo agoon ay iska haysatay. Qofku markuu ilmo agoon uu keligii korinhayo waa un miskiin unbaa la dhihi karaa. Laakiin naag maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa la yidhi diinna leh, shaqaysanaysay oo dowladda dhinac kaga jirtay oo macalimadna ahayd. Haddana waxaa laigu yiri waxayba ka shaqeynaysay elaboorka miya, qayb waxbay ka shaqeynaysay baa laigu yiri fiican.
Meel fiican bay ka shaqeynaysaa, akoontiyada lacag bay ku haystaa, caruurteeda si qurux badan bay u korsanaysay. Ninkan waxaa lagu leeyahay hunguri buuba usoo raacay. Iimaanka Allaha ka qaaday, iimaanka lagaa qaad. Hunguri buu usoo raacay. Gabadhan oo isku filan buu arkay, gabadhii oo lixdeeda ilmood iska korsanaysa oo qurux badan, isku meel bay ka shaqeynayeen. Waxaa layiri, uu yiri, "Walaal, aan ku guursada, caruurtan kula korini." Hadee waa masaakiin baan iska nahay, qof walba waa iska aaminaa. Ruux qof walba ha aaminin baa lagu leeyahay. War qof walba ha aaminin, ruuxan waa inaad iska barato, ruuxan waa inaad ogaato. Inkasta uu qofku uu balaayada uu isbedeli kara, laakiin haddana dabeecad iyo shaksiyad baa jirta, dabeecad iyo shaksiyad baa jirta. Gabadhi waayahay bay tiri, wuu guursaday oo 6 bilood basaaba. Waxaa lagu leeyahay 6 bilood keli ah iyo gabadha ninkan ay guri wada joogaan, wada nool yihiin oo isla joogaan. Sidaasuu u galay, baasiin buu ku galay. Waa xaasidnimo. Waxaa lagu leeyahay gabadha marka koontada lacagtii ma aqaan, isku koontay ahaayeen, isku wax bay ahaayeen, waxaa wixii bay bedelatay, mise lambaradii bay awal tustay, ilaa masaakiin baa nahay. Wixii lacagtii meesha ugu jirtay buu iyo ogeyd. Markaas waxaa leeyahay markuu lacagtii wixii ay gabadhi fahmi weyday bay bedelatay baa layihi. Waxeedii ay isla ogaayeen. Sideed u bedelan kartaa? Iyo jees jees iyo kibir iyo qof bini aadana sideed u noqon kartaa gabadha Soomaaliyeed? Waaba saa ragga waxay gabdhaha u leynayaan, soo ma ogid? Sideed u hadli kartaa naayaa? Maba hadli kartid, afka ma kala qaadi kartid, bini aadan ma tihid, ummadda bini aadanka kamid ma tihid. Anigaa kuleh ha hadlin. Haddaad caruur leedahay anaa kuleh, waxba igama kaagelin, maalinkan ku gursadaan ku yeeshay. Haddaad caruur lahayn anaa kuleh, naa waxba ma qabsan kartid, qof ma noqon kartid, naa waxba ma baran kartid haddaan ku ogola, haddaan ku ogolaanin, kuuna ogolaan mahay, waxba ma samaysan kartid, waxaad adigu leedahay lama soo bixi kartid. Tii iyada wax leh loogu tagay ee waxeedii loogu tagay, waxeedii baa lagu dili. Marka wallaahi adduunku ma sahlana, adduunku ma sahlana sidaad moodeysaanna. Maaragtay, waxaa la yiri cadowgii shiniyaha, shinidii, shinida, waxaa la yiri shinidii malabka laga helay wey raggu. Ragga sideedaba waxaa lagu leeyahay waa cadow, gabdhahay cadow ku yihiin gabdhuhu, laakiin cadow kuma aha. Wax badan oo kamid a soomana arkin. Bal fiiri hadda, Ilaahay baan kugu dhaarishay, imise gabdhooda isdaba taalla. Hadda waxaan maqlayay shalay xataa midba toorri ku kala gooyay islaantiisa ku dilay Xamar naftirkeeda, oo gabadhan hadda intuu gubay toorri buu ku dilay, kow kaga sii. Bal gabadha maxay galabsatay? Fiiri Turkiya, tii miskiinta ayada intuu hoteelka ku ballansaday, wadankay joogtay kasoo kaxeeyey, farxadda ugu timid ninkeedii ee lahayd waa ninkayga, ee ku faraxsanayd, ee u xiisaysnayd, ee markay ay isla tageen Turkiga habeenka ugu horreeyayba jarjaray, ee mindi intuu ku gogoyey bacda ku aruuriyey, ee Turkidu qabteen. Ilaahay baan kugu dharshay, bal fiiri, Ilaahay baan kugu dharshay, bal mucjisooyinka adduunka day. Tii awa iyadana xoolaheedu ku dilay Maraykanka ee la yaqaano ee la garanayo ee uu ku jarjaray, doori qaatay miskiinteeda, waxba aan yeelin, caruurtiisa u korinaysa, xitaa caruur rajooyin ay u korinaysa gabadhaas. Marka cadowtinimada iyo gabdho way jiraan iyaga laftirkooda marmar iimaanka laga yar qaado oo ragga wax ku waxeeya, laakiin inta badan gabdhuhu raggooda wax yaroo biyo kulul oo waxba aan yeelaynin oo meelaha ay kaga xanuujinayaan iyo waxbay ku shushubaan iyo saliid iyo wax way jiraan kuwa xataa nacad. Qofkan bini aadanka haddaabad aad ka caloolgodo ma iskaga tagtid, sideed naf bini aadan u goyn kartaa? Maxayaa ku yiri nafta bini aadanka goo? Ilahi waxaan ka baran inuu gacantaanada noo badbaadiyo oo gacanta bini aadankana naga qabto oona nagu dilin qof bini aadana. Laakiin waxaad ogaataan gabdhaha Soomaaliyeed oo raggu cadow bay, cadow weeye, ama Soomaali ha ahaato ama ajanabi kale ha ahaado. Laakiinse dee ma garanayo ragga Soomaaliyeed. Adduunkii hore ma jirin dilitaanka faraha badan ee raggu ay gabdhaha leynayaan, ma jirin, ma jirin. Waa dhaqan xumo hadda kusoo kordhay. Markaan dhaho ragga Soomaaliyeed ee hore dhaqankan maynan lahayn oo sidan maynan ahayn oo gabdhaha waxbay siin jireen, oo yacnihii gabadhu hadday wax tabcato waxeeda xitaa kamayna taaban jirin, xitaa ha yasaan. Laakiin mahmaayada hadda ay dhahaan gabadha keli baa laga kala jibaay, waxaasoo dhan iyo been bay ahayd. Waxa yani waxay diidahayeen naag waxay leedahay, gabadh waxay leedahay buu cunayaa ninkan bay diidahayeen, iskala weynaayeen in isagu inuu wax ugu daro uu jeclaan jiray, meesha uu ka raba inuu lugooyo, inuuna ayna waxba yeelanin, inuu labada lugood ku dhago, hadday damacdo inay wax qabsato inuu dilo, hadday inuu diido, hadday wax iyadoo wax haysato uu u taga ina waxeeda uu ka kala tuuro halkan ama uba dilo, kow uu ka siiyo. Marka waa mucjiso weeye. Allah u naxariista gabadhaas. Ilaah waxaan ka baranay agoontii masaakiinta ay u xamaalaysay, niyadeeda ay ahayd awlaada aabahoodu ka dhintay korso oo gaarsii meel. Ilaahay uma qadarin, Ilaahay uma qadarin. Nasiibkeedayna ku noqotay inay cadaabanto oo ruuxay gacanteeda kusoo xaraysatay. Guri nabada intuu soo galay buu ololiyey. Ilaahay ku ololi, adduunka Alla kugu gub. Ilaahay baan ku baryay, adduunka Alla kugu gub, idinkuna soo habaara. Wuuna baxsaday baa layidhi. Dad baa kaxeeyey iyo dad baa dhuumiyey iyo dad baa kaxeeyey baa layidhi. Aakhare xaggay aadayaan ma garanayno horta taas.
Shubahaadka iyo maaragtay waxa kutiri kuteenta, waxa saxda waa laga yaabaa inay kaxeeyeen oo qariyeen. Qofkii qariyay maxaad u malaynaysaa dembigaas xagee aakhire ka aaday? Qof bini aadana gubay oo dab intuu ku bilbilay, baasiin ku bilbilay oo gubay oo ololiyey, qofka intuu ka qariyey cadaaladii tii adduunka, tii Ilaahay wayba dhiman tahay, ka kaxeeyey ee ka cagaajiyey meeshii lagu maxkamadeyn lahaa, asagay u taallaa, asaga adduunkana ku heri doona, aakharana ay kaga horeysaa dembiga uu qariyey. Qadi iyo maxaa la dhihi jiray, qariye iyo qaaday bay isla noqdeen labadooda. Marka Ilaahay waxaan ka baranay horta inuu Ilaahay si deg deg ah usoo qabto, ummadda hortooda inta lagu ceebeeyo, aakharana Ilaahay cadaabo, adduunkana lagu itixaamo, lagu ciqaabo, isagoo taaganoo saa u dhowraya la toogto, la dilo, siduu iyadoo saa ugu soo dhowraysa uu dabka baasiinka iyo biyaha ku bilbilay, baasiinka iyo dabka gaaska ee guriga kulul uu kula soo qufulay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan. Bal fiiri adi dadaan dadiina aqoon, caruurihiina ha u keenina na. Haddii kii hore ee aad ku kadeedneydeen Ilaahayba uu maaragtay ama dhintay ama aad kala tagteen, ilmihiina iska korsada. Naa Ilaahay ka yaabo oo haddaad idhahdaan bini aadan baa nahay, xataa naa sooma, sooma layidhi. Qofku soonka waxyaalo badan buu ka asturaaya. Sooma, soonku waa daawo weeye. Sooma oo daala oo waxbarasho aada oo shaqo aada oo orda oo waxaasoo dhanba kansha uma heleysaan. Ilmihiinana korsada. Nin iyo balaayaha usoo xaraysanina. Iyadii carruurteeda isku gubi lahaa maanta ka warra, iyadiiba hadda dhimatay, laakiin ilmihii yaryaraa masaakiinta hadduu marka hore gubi lahaa ka warra. Imisaan aragnay nin ilmihii ka gubay uu ka dilay uu ka laayay hooyadii u keensatay ee soo guursatay, ilmaheedii uu kow ka siiyey, kow uu ka dilay. Ilmaha horma maraya keliya uu xaasidnimo u dilay. Xaasidnima waa dadkan, waa dad xaasidiina wey. Xaasidnimada meelay ka keeneen garan mayno. Ragga Soomaali Ilahay waxaan ka baranay waxaan ay sameynaya inay ka toobad keenaan.